Weli waxaan bartanka uga jirnaa gobolladii. Hadda waxaan ka hadlaynaa the West Coast, yacni waa one region, one province. Provincigan waxaa la yidhaahdaa British Columbia. It's known for its majestic mountains and as Canada's Pacific Way. Waxay gobolkan wuxuu caan ku yahay buuro qurux badan, waana albaabka laga soo galo dhinaca Pacifiga badda. The Port of Vancouver, Canada's largest and busiest port طبعا, handles billion of dollars in goods traded around the world. Dekedan Vancouver waxay ka mid tahay, waa muxuu ahaa, waa dekada ugu mashquulka badan ee lacago badan oo billions of dollars oo badeecooyin ah oo adduunka ka kala yimid, adduunka loo kala diraayo ayaa mara. Gobolkan sidoo kale wuxuu caan ku yahay waa gobol maaragtay diiran waaye, maaragtay warm air streams, macnaha hawada oo maaragtay dhinacaas badda ka timaado ayaa waxay ka dhigtaa gobolkan BC ama British Columbia inuu noqdo gobol cimiladiisa ay dhexdhexaad yihiin. Taasna maaragtay Canada kuma badna. BC has 4 million population, 4 milyan ayaa ku nool wadada. About half of the all goods produced in BC are forestry products, including lumber, newsprint, and pulp and paper products, the most valuable forestry industry in Canada. Waxyaabaha ugu muhiimsan ay soo saarto BC waxaa ka mid ah keymaha ama qaabaadka, sidoo kale waxaa ka mid ah alwaaxa, waxaa ka mid ah waxyaabaha maaragtay warqadaha lagu daabaco, newspaperska, waxaa ka mid ah muxuu ahaa saxarka iyo maxanshooyin ayaa ka mid ah. Marka the most valuable forestry industry in Canada, BC waxay leedahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo ma aragtay laga soo saaro keymaha ayaa laga helaa BC. Marka taasna caanay ku tahay. BC has the most extensive park system in Canada with approximately 600 provincial parks. Sidoo kale BC waxay caan ku tahay waxay leedahay parks badan, yani meelaha maaragtay oo xayawaanada ay joogaan ama meelaha ay dadka ku nastaan ayay leedahay. Sidoo kale waxayna dhan yihiin ilaa 600 oo provincial parks ay leedahay. Marka waa gobol aada u qurux badan. The province's large Asian communities have made Chinese and Punjabi the most spoken language in the cities after English. Maadaama ay degan yihiin dad badan oo Asian asalkooda, luuqadda Chineska iyo luuqadda Punjabiga ah waa luuqadaha ugu badan ee looga hadlo magaalooyinka British Columbia gobolkaas. Marka dad badanaa jooga oo dhinacyadaas kasoo jeeda, marka luuqadaasna aadaa looga isticmaalaa. Waana horeyna waan usoo sheegnay muxuu ahaa informationkaas. I think weli markaa kasoo hadlaynay diversityga chapterka labaad. The capital Victoria, caasimadda British Columbia waa Victoria, waxayna caan ku tahay waa a tourist center, yacni muxuu ahaa xarun oo dalxiis loo yimaado waaye. Sidoo kale and headquarters of Navy's Pacific Fleet. Sidoo kale waxay xarun u tahay ciidamada badda maraakiibtooda dagaalka ayay xarun u tahay. Marka waa magaalo muhiim oo tourismkana ku fiican, dalxiiska iyo waxaasna loo yimaado. Sidoo kale ciidamada baddana xarun ayay u tahay ama fariisin ayay u tahay. Marka gobolkaas waa gobol aada u muhiim ah ee dhaqaalaha Canadana qeyb weyn ka qaato. Sidoo kale the Northern Territories contain one third of Canada's land mass but have population of only 100,000. Gobolada Northern Territorieska waqooyiga ku yaalo waxaa ku yaalo saddex meelood meel dhulka Canada oo dhan, yacni dhul weyn waaye, laakiin dadka degan aad ayay u yaryihiin, 100,000 oo qof keliya ayaa degan. Sababta ugu weynna waxay tahay waa dhul aad cimiladeed u xun yahay oo aad u qabow badan waaye. Waxyaabaha gobolkaas laga helo waxaa ka mid ah dahabka iyo leadka iyo maxaan ku irahdaa maarta iyo diamondka iyo zinkiga ayaa laga helaa, yacni macdan badanaa laga helaa gobolkaas. Buurana way ku yaalaan saas daraaddeed.
Oil and gas deposits are being developed. Sidoo kale waxaa meesha ka bilowday oo laga helay, muxuu ahaa, keed shidaal ayaa laga helay sidoo kale. The North is often referred to as the land of midnight sun. Sidoo kale gobolkan waxaa loo yaqaanaa gobolka qoraxda habeenkii ay soo jeedo. Sababta waxay tahay because at the height of summer daylight can last up to 24 hours. Markii la joogo, maaragtay, waqtiyada summerka markii la joogo, qoraxda ilaa 24 saacadood ayay soo taagan tahay. Markii qaboobaha la joogana, winterkana, qoraxda waaba la waayaaba, gobolka oo dhan wuxuu noqdaa mugdi 3 bilood. Marka waa wax cajiiba, gobol cajiiba waa. The Northern Territories have long cold winters. طبعا wuxuu leeyahay waa micnaha cimilada, cimilo aad u qabow waqtiga winterka la joogo, aadna u dheer. Sidoo kale summerkooda aad u gaaban yahay, summerkii xitaa waa qabow yahay, yani kuleel ma lahan. Goboladaas marka saddex gobol ay kala yihiin, horaan usoo sheegnay, marka hal halaan u sheegayna hadda. Yukon. Yukon, thousands of miners came to the Yukon during the gold rush of 1890. Dad badan oo maaragtay dadka macdanta iyo waxyaabahaas maaragtay baara ayaa Yukon waxay yimaadeen waqtigii gold rushka loo yaqaanay 1890-meedii, waqtigii dahab badan laga helay meesha. Dad badan oo maaragtay dadka macdanta baara ayaa yimid. Yukon sidoo kale waa dhul aad u qabow, holds the record of the coldest temperature ever recorded in Canada, minus muxuu ahaa minus 63 muxuu ahaa degree Celsius. Yacni meesha ugu magaal gobolkii ugu qaboobaa ee abid soo maray Canada, ama muxuu ahaa qabowga ugu badnaa soo maray oo gaaray 63 Celsius ayaa soo maray Yukon. Marka gobol kaloo haysta recordkaas ma lahan. Mount Logan is the highest mountain in Canada. Mount Logan oo ku taalo Yukon waa buurta ugu dheer Canada oo dhan. It's named in honor of Sir William Logan, a world famous geologist born in Montreal and is considered one of Canada's greatest scientists. Magaca oo buurtan loo bixiyena waxaa lagu sharfay ninkan oo ah nin geologist ah, ku takhasusay geology, oo adduunka dhanna looga yaqaano, oo ku dhashay Montreal, lana aaminsan yahay inuu yahay muxuu ahaa ninka oo greatest scientist, yani dadka science-ka ku takhasusay dadka ugu muhiimsan Canada inuu ka tirsan yahay. Marka Yukonna intaas ayaan kasoo qaadanay. Haddana waxaan usii gudbaynaa goboladii kale ee Northern Territories ka tirsanaa. Northwest Territories. The capital, Yellowknife, population 20,000, is called the diamond capital of North America. More than half the population is Aboriginal, Dene, Inuit, and Métis. Northern Territories, Northwest Territories, caasimadeeda Yellowknife la yidhahdaa, 20,000 oo qof ayaa degan. Caasimadaas waxaa loo yaqaanaa Diamond Capital ayaa loo yaqaanaa of North America, waqooyiga Mareykanka. Sidoo kale in ka badan 50% dadka gobolkaas degan waa Aboriginal, gaar ahaan Dene iyo Inuit iyo Métis ayaa degan. The Mackenzie River at 4,200 kilometers is the second longest river system in North America after the Mississippi. Sidoo kale gobolkan waxaa maro webi la yiraahdo Mackenzie River oo 4200 oo kilomitir ah, webigaas oo ah webiga labaad ee ugu dheer North America oo dhan kadib muxuu ahaa Mississippi. So Mississippi kan number one ah, number two waa Mackenzie River. Haddana waxaan gelaynaa gobolka ugu dambeeya, saddexaad, oo ah Nunavut. Nunavut sideedaba ereyga Nunavut waxaa loola jeedaa our land, waana luuqadda Inuktitutka oo dadkan Inuitka ay ku hadlaan. Waxaana la sameeyeyba gobolkan sidiisa dhanba 1999-kii, waana soo sheegnay markaan Confederationka ka hadlaynay. Caasimadiisana waxaa la yidhahdaa Iqaluit. Dadka degan 85% waa Inuit. Luuqadda Inuktitutka ahna waa luuqadda rasmiga ah ee gobolkaas looga hadlo. Sidoo kale wax lagu barto, first language in schools, iskuullada xitaa wax looga barto. Marka gobolkaasna intaas ayaan kasoo qaadanay. Weli waxaan ku jirnaa the Northern Territories. Waxaan ka hadlaynaa the Canadian Rangers. Canadian Rangerska maxay yihiin?
Canada's vast north brings security and sovereignty challenges. Dhulkan weyn ee waqooyiga Canada ku yaalo wuxuu sababaa ama keenaa security and sovereignty challenges, yacni culeysyo oo xagga amniga ah iyo xagga madax bannaanida ah. Caqabado ayaa ka yimaada. Caqabadahaas maxaa keenaya? Caqabadahaas waxaa keenaya waa dhul aad u qabow, cid joogi karto, askar waardiyin karto maba jirtaba. Marka si marka qabowgaas iyo dhulkaas rafka ah oo harshka ah loola dhiilgareeyo, maxaan ku idhahdaa, Canadian Rangers loo yaqaano, ciidankan Canadian Rangerska loo yaqaano oo ka mid ah ciidamada Canadianka ah oo weliba reserviga ah oo yani keedka ah oo loo yaqaano militia, waxay ka ciyaaraan a key role, qeyb weyn ayay ka ciyaaraan inay ammaanka ay sugaan. Sababtan waxay tahay dadkaas waa dad oo aboriginal ah, waxay leeyihiin aqoon iyo muxuu ah khibrad ayay u leeyihiin dhulkaas iyo qabowgaas. Drawing on indigenous knowledge and experience, the rangers travel by snowmobile. Snowmobilekaas waa kaasaa oo maaragtay loogu talagalay barafka in lagu socdo in the winter and all terrain vehicle in the summer from the Resolute to the magnetic North Pole and keep the flag flying in Canada's Arctic. Ee dadka aboriginalka ama indigenouska ah khibradooda ama aqoonta ay u leeyihiin, maxaan ku idhaahdaa, dhulkaas qabowga badan ayaa waxay keentay marka inaan laga maarmin. Marka ciidankaas oo maaragtay keedka ah waa ciidan maaragtay laga soo dhex doortay dadka gobolkaas degan. Marka ayaga ayaa maaragtay ammaanka iyo ka warhaya. Dabcan ayagana waxay ka tirsan yihiin dabcan ciidanka Canadian Forceska ka tirsan yihiin. Dhulkaasna waa dhul maaragtay magnetic ah oo magnet ah, maxaan ku idhahdaa, oo cirifka waqooyiga ku yaalo. Waa dhul aad u dhib badan. Waxaadba ka garanaysaa tirada dadka degan gobolkaas oo dhan, yani siday u yaryihiin. The caribou ama reindeer, xayawaankan loo yaqaano halkan ku sawiran, is popular dabanayaan ama ay kusoo maxaan ku idhahdaa ciyaaro sport ama game
Ku game for hunters. Dad oo waxaa jiro maaragtay oo ay ku ugaarsanayaan xayawaankan.
Loo yaqaano reindeer ama deerada oo ku taal oo micnaha ku nool dhulkaas. Wuxuuna ka dhigaa in maxaa la dhihi jiray symbol ama astaan uu u noqday yani xayawaankan Canada's North ee waqooyiga Canada. Marka waqooyiga Canada asna maaragtay intaas ayaan ka sheegaynaa. Marka guud ahaan Canada's region intaasay ka kooban yihiin. Waxaan rajeynayaa inaad ka bogan doontaan oo aad maaragtay ka faa'iidaysateen insha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa kheer iyo guul. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum. Fadlan la share garee asxaabtaada iyo qof kasta oo aad isleedahay wuu ka faa'iidaysan karaa. Fadlan subscribe saar si ay kuu soo gaaraan macluumaad ku saabsan kooraska iyo kuwa ku saabsan jinsiyadda Canada. Mahadsanidin.